Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa Masjid Sheekh Makahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo ku saabsanayd acmaasha wanaagsan. Haddaba sheekha oo qaadadhiga waxa uu yidhi:
Dadka ahlu sacaadaha ah waxaa loo fududaynayaa camalkii ay jannada ku geli lahaayeen ahlu sacaadaha. Dadka ahlu shaqaaga ah waxaa loo fududaynayaa camalkii shaqaawada ee ay cadaabka ku geli lahaayeen. Deetana nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Aayaadkaa ku jira fii suurati lleyl ayuu akhriyay nebigu calayhi. Daba ikhwaani fillaah, bisha Ramadaani aynu ku jiro oo runtii acmaal fara badan oo khayraada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhex dhigay inaan ka faa'iidaysanana ay mudan tahay, Ilaahayna aynu ka barinno inuu Ilaahay noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waayo dunidan waxaa lagala tegayaa, ikhwaani, waa camal saalixa weeye. Waxaa qofku markuu Ilaahay la kulmo uu tamaniyayo inuu soo qaban lahaa waa camal saalixa weeye. Acmaashaas saalixaadka inaynu ku dadaallo oo aynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa ugu horreeya soonka oo dee aynu soomannahay, Ilaahay idankiina aan rajaynayna inay muslimiintu wixii dee cudurdaar ka reebay mooyaane inta kale ay wada sooman tahay. Waxa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi camal kasta oo ibnu aadamku qabto isagaa iskale soonka mooyaane, soonka anigaa iskale ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, anigun baana ka abaalmarinaya. Waxa kaloo ku jiray xadiiska markaas soonku inuu gaashaan yahay oo qofka waxyaabaha xunxun uu ka hor joogsanayo. Aakhirka xadiiskana waxaa ku jirtay qofka saa'imka inuu leeyahay laba farxadood: farxadu ku farxaya marka uu afurayo ee wakhtigii soonku ka dhammaado, iyo farxad uu leeyahay markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala oo uu ku farxaya wixii camalkiisa lagaga abaalmarinayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa maalintaa ku farxa acmaashoodii ay soo qabanayeen inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, acmaasha wanaagsan qiyaamu leylka, oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khaasatan bisha Ramadaan, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay yihiin dad habeenkii u soo jeeda sidii ay Alle ugu caabudi lahaayeen. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ay ahayd dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo marnaba aanu ka tegi jirin, sida Caaisha ay leedahay radia allaahu canha, nebigu kama tegi jirin qiyaamuleylka hadduu caafimaad qabo iyo hadduu xanuunsanayaba. Hadduu xanuunsanayana fadhiguu ku tukan jiray bay leedahay Caaisha radia allaahu tacaala canha. Saasay ahaayeen salafkii wanaagsanaa oo tobanka dambe weliba markay gaadho ehelkoodana way soo kicin jireen. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu baa waxaa laga wariyaa inuu yani reerkiisa soo toosin jiray, dabadeednana uu ku akhriyi jiray aayadda Ilaahay leey: waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Marka salaadda aynu tukanayno ee qiyaamuleylka ah ama taraawiixda ah, iyaduna waa fadli aad iyo aad u weyn, in lagu dadaalo ayay naga mudan tahay, weliba lala dhammaysto imaamka, sida xadiiskii nebigu ah calayhi salaatu wasalaam: innahu man qaama maca alimaam, qofka imaamkiisa la gala salaada oo la istaaga xataa yansarifa, ilaa uu imaamku ka baxayo, kutiba lahu min alqaa'imiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama kutiba lahu qiyaamuhu leyla, qofkaas inuu habeenkii oo dhan taagnaa baa loo qoraa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, sadaqada iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dartii wax ula baxno. Horay baynuu soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo deeqsinimadiisa mar walba, khaasatan marka uu ku jiro bisha Ramadaan. Sidoo kale Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh baa wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ayumaa mu'minin adcama mu'minan calaa juucin adcamahu allahu yowma alqiyaamati min himaari aljanna. Qof kastoo mu'mina oo qof walaalkiiya quudiya, waxaa Ilaahay uu isagana ka quudiyaa midhaha jannada. Qof kastoo mu'mina oo walaalkii ka waraabiya oo haraad ka reebana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waraabiyaa raxiiqu lmakhtuum, oo sharaabkii jannada ah ee saafiga ahaa. Qof kastoo mu'mina oo qof mu'mina labis u xidha oo dhar u huuyana, Ilaahay wuxuu u xidhaa xariirta jannada ee doogga ah ayuu u xidhaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay ahaayeen saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ahlu khayrka ahaa. Waxay ku dadaali jireen cuntada inay dadka markaa quudiyaan, oo ay weliba qaarkood ku casuumaan guryahooda, ayagoo aada ugu faraxsan walaalahooda wax la cunay. Ikhwaani, waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan, in qur-aanka la akhriyo. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Salafkuna si gaara ayay iskaga xil saari jireen bisha Ramadaan qur-aanka akhrintiisa. Ragga qaarkood maalin kasta qur-aanka mar bay khatimi jireen, sida Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Bale Imaam Shaafici waxaa laga sheegaa laba goor ayuu dhammayn jiray maalin walba, macnaha 60 jeer ayuu qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan. Inta ay salaada ku tukanayaan iyadu kuma jirto. Waxaa ka mid a, ikhwaani fillaah, daacaadka aadka u qiimaha badan leh ictikaafka, iyadoo la ictikaafo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Nebiguna aad buu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la wariyaa inuu 10-ka dambe had iyo jeer ictikaafi jiray. Sanadkii ugu dambeeyey ee ajashiisu ay soo dhoweydna inuu 20-ka dambeba ictikaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafku waxa uu leeyahay, yacni waxa weeye, cibaadaad kale ayuu wataa, oo qur-aankii baa la akhriyayaa, salaad baa la tukanayaa, dikri baa la wadayaa, waa la ducaysanayaa, acmaal fara badan ayaa gudihiisa dhacda. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fuday in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadriga oo lagu dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Waa habeenka Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, waa habeenka Ilaahay sheegay inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay, waa habeenka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisu uu nabadgelyada yahay, malaa'igtuna ay soo degto. Marka in lagu dadaalo laynaga rabaa oo aynu raadinno oo aan daacaadkana badinno. Nebiguna waxau sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa leylatulqadriga kaca iimaana waxtisaaban, in dembigiisa la dhaafo ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ducada markaa la badinayaa. Caaishana waxay tidhi radia allahu tacaala canha, waxaan ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, haddiiba habeenkaa Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducada akhriso: allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii, sidaa dheh ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha aadka u qiimaha badan leh ee bishan inaynu ka faa'iidaysanno loo baahan yahay ducada iyo dikriga iyo dembi dhaaf dalabka, istikfaar inaynu la nimaado, waayo wakhtiyo badan oo saacaatulijaaba ah ayaa ku jira bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a qofku intuu sooman yahay oo dhan, ina lisaa'imi, yacni waxa weeye qofka sooman dacwadiisa lama celiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a qofku markuu afurayo, isagana qofka sooman marka uu afurayo baryadiisa la celin maayo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a habeenka gellinkiisa dambe marka aynu qiyaamuleylka u kacayno ama aynu suxuurta u kacayno oo aynu Ilaahay barino, waa xilliga uu Ilaahay yidhaahdo ayaa wax weydiisanayoon siiyaa, ayaa iga dembi dhaaf dalbayoon u dembi dhaafaa, ayaa toobad keenayoon ka toobad aqbalaa, ayaa i baryayoon ka ajiibaa. Xadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a, ikhwaani fillaah, yacni waxa weeyaan saacadda ku jirta maalintan jumcada ah, oo iyaduna maalinta jimcada weliba saacadaha u dambeeya gelinka dambe ku jirta ayaa ka mid ah, in lagu dadaalo ayaa loo baahanya. Akhiira waxaynu leenahay maasha wanaagsan ee bishan aynu ku yani waxa way weyneynayna waxaa ka mid ah aadkana ugu dadaalayna silatu rixim, in qaraabada la xidhiidhiyo. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka ku farxad gelinayso in Ilaahay arsaaqda u ballaadhiyo, cumrigiisana dib loogu dhigo, riximkiisa ha xidhiidhiya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay ee islaamku inagu dhiirigeliyey in qaraabada la xidhiidhiyo.
Taasoo mar walba waajib ina saarana. Bisha Ramadaanna maadaama ay duruufuhu badan yihiin, si gaara laynooga rabo inaynu u yani waxa weeya daryeelo. In ka badan 19 aayadood baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay xidhiidhinta qaraabada. Saddex aayadoodna Ilaahay waa ku nacdalay cidda qaraabada goysa ee yani waxa weeye riximkoodii goysa. Sidaa darteed baa salafku ridwaanullaahi calayhim ay ku dadaali jireen qaraabadooda inay xidhiidhiyaan. Cidday meelun iska soo galeen ay xidhiidhin jireen, ayagoo lugahooda uu tegi jiray, yani waxa weeya soo booqan jiray, waxyaabo badan. Laakiin maanta waxaad moodaa in ayadoo Ilaahay noo fududeeyey qaabkii la iskugu tegi lahaa ama qaabkii loo xidhiidhi lahaa oo wax fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay, haddana in xaggii kale laynaga xidhay. Arrintaasna waa arrin musiibo ah. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay looga toobad keeno, lagu dadaalo sidii loo soo noolayn lahaa ee cibaadadaas aad iyo aadka u qaaliga ah.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.